War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo xoog xilligan xasaasi oo naga soo gaartay magaalada Kismaayo ayaa sheegaysa in halkaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka wado qalabarusi iyo sidoo kale diyaargarow aada u xoogan. Waxaana Axmed Madoobe saacadihii ugu dambeeyey abaabul xoogan oo xilligani ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, duulaanka ay kula wareegtay qayba ka mid a degmooyinkii gobolka Gedo iyo sidoo kale Kismaayo, oo xilligani la tilmaamayo inay si weyn ugu soo wajahantay dowladda Soomaaliya. Xitaa Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya u doodeysay ee kula xirnaa magaalada Kismaayo ayaa xilligan warweyn kaga dhawaaqay gudaha magaaladaasi. Haddaba Ilyaas Bedel Gaboose iyo sidoo kale fariin xilligan ugu diray reer Jubbaland, tani oo la tilmaamaya inay xilligani tahay mid muujinaysa maanta reer Jubbaland siyaasiyiin iyo sidoo kale maamul intaba inay si weyn xilligan uga soo horjeedaan dowladda waqtigeedu sii dhammaanaya, sidoo kale duulaanka ku tahay deegaanada Jubbaland. Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu dowladda ku saari doonaa kulan u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwii u tegay caleemasaarka ugaaska Murursade ee ah garaadada, isimada, malaaqyada, ugaasyada iyo sidoo kale dhammaanba dhaqankii Soomaalida maalmihii ugu dambeeyey ku qulqulayay magaalada Muqdisho Villa Soomaaliya ayaa xilligan kulan xasaasi uga soconaya iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Wararka hordhac ee kulankaasi laga helayana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka u dambeeyana waxaanu kusoo gabagabayn doonaa doorashadii Koonfur Galbeed oo doodada ka istaagtay iyo sidoo kale Baydhabo oo xaaladeedu xilligani noqotay mid isweyn u kacsan, dowladda Soomaaliya oo la tacaalaysa xaalka magaalada Baydhabo oo sii xumaanaya. Wararkii ugu dambeeyay Baydhabo iyo sidoo kale xiisada Baydhabo ayana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa si weyn uga soconaya abaabulad xoogan oo halkaasi ay ka wadaan mas-uuliyiinta Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan ee la qaatay saraakiil, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana sheegay duulaanka xilligan lagu soo qaaday deegaanada Jubbaland inuu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadka muddo kordhinta miduu doonayo sidii Baydhabo kale inuu ku qabsado guud ahaanba Jubbaland, iyo sidoo kale inuu sheegay tilaabadan inay tahay in xilligan si weyn meel looga soo wada jeeso mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba reer Jubbaland maanta inay badbaadsadaan maamulkooda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana Kismaayo si toos uga sheegay in duulaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan yahay dhulballaarsi xoogan oo xilligani beeshiisa uu ku sameynayo, xilli magaalada Baydhabo la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa qalinka looga dugay inay xilligani si weyn u ogolaadaan madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Koonfur Galbeed oo noqdo beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, maadaama madaxweyne Xasan halkaasi gacanta ku dhigay. Haddaba si lamid ayuu sheegay Axmed Madoobe in xilligani la doonayo duulaanka Jubbaland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mid hareereysan iyo sidoo kale lagu doonayo xilligani dhulbalaarsi beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani loo sameeyo. Taa bedelkeeda saacadihii ugu dambeeyadana waxaa halkaasi abaabul xogan iyagana ka bilaabay ay ku dhiirigelinayaan ciidamada Jubbaland Ilyas Bedel Gaboose, senatar ka mid ah senatarada aqalka sare xilligan waqtigoodu dhammaaday, sidoo kalena tan iyo doorashadii Axmed Madoobe isagoo ku xayirna magaalada Kismaayo, waana senatarkii halkaasi markii uu gebi ahaanba ka biyo diiday doorashadii Axmed Madoobe isaguna sheegtay in lagu doortay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo xabsiga dhigay, balse xilligan Ilyas waxuu si weyn ugu ololeynaya in maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaan ay ku tahay deegaanada Jubbaland, in reer Jubbaland maanta gacmaha isqabsadaan, in laga hortago qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo ku sheegay inay tahay miduu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan ku doonayo burburinta bulshada Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waa kan Ilyas Bedel Gaboose oo si weyn xilligan u dhiirigelinaya ciidamada Jubbaland, kuna dhiirigelinaya inay la dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena ay ka hortagaan naftoodana huraan duulaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daladiisina waxaa ka mid ahaa.
Dagaalka ee nagala wareegtay aad baa u mahadsantihiin. Ajirkeedana Allah idin siiyo. Dadkiina idinku hurda, caruurtiina idinku hurda, dowladdiina idinku dhisan sacrificeka aad samaynaysaan. Marka waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. De wax mahad ka weyn oon idin dhahnana ma garanayno. Dowladda waa dhahayna, war raggaas saraakiishooda iyo askartoodaba dalacsiin, askari dalacsiin buu jecel yahay, war dalacsiin raggaa loo raadiyana waa dhahayna haddii Alla idmo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaana socodkii u horreeyey aana noqon ama kii u dambeeyey. Guulaysta, waan idin garab taagannahay, ayadoon tii Ruushka ahayn, tii rasmiga ahayda yaan idin garab taagannahay. Guul baan idin rajaynaynaa idinka iyo dowladdiinna iyo wasaaradaha saaxiibada ee meesha ka shaqaynhaya. Ma jirto korneelkaa sheegay roob maalin lama dhisine, wasaaradaha wax ka dhidhimanna waa la dhammaystiri doonaa insha Allah. Weligeed inta la nool yahay waxunbaa dhimanaan doona. Adduunku waa 9, 10ba ma lahaba. Nin 10 adduunka gaadhsiin karaa ma jiro. Adoo un 10-ka hala gaadho unbaad meesha dham ka tegi. Marka waa ku faraxsannahay maasha annaga iyo la kulankiina, quraacda fiican aad noo samaysay waa ku mahadsantihiin. Ciidanka nagu salaama. Waxaan filayaa waa barqinoo ciidan saacaddan jooga nina inuu dhex maro nin uun taliyo ka amoyo way iska adag tahay.
Waajibaadkoodii bay ku kala maqan yihiin. Marka nalagu salaamo guud ahaan.
Wuxuuna la hadlayay Elias Bedel Gaboose ciidamada ee Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, fariisimo xoogan ay ku leeyihiin. Waxaa si weyn isaga iyo sidoo kale xubno kale oo la tilmaamay inay xilligan ay madaxweynaha Jubbaland kala shaqeynayaan abaabul isku dubarid ciidan oo si weyn xilligan uga socota magaalada Kismaayo. Elias Bedel Gaboose isagoo muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu doodayey in dib loo siiyo xorriyadiisii, balse heshiis hoosaad dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa keentay xilligan inuu safka ee Jubbaland si toos ugu soo bilowday iyo sidoo kalena heshiis hoose gaaraan. Waxaana Elias xilligan la tilmaamaya inuu wado qorshe aad u weyn, iyadoona la tilmaamaya inuu si weyn xilligan u taageerayo arrin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligan uu doonayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu kala shaqeeyo. Arrintan ayaana la tilmaamaya dhanka kalena tahay mid madaxweynaha Jubbaland taageero aad u xoogan ugu raadinayo xilligani sidii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale duulaan xilligan la tilmaamay inay dowladdu doonayso inay guud ahaanba kula wareegto Jubbaland, iyadoona madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamuud Siidaadan maalin kahor uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaysay sidii Baydhabo u qabsatay inay u qabsato guud ahaanba ee Jubbaland. Taana waxuu ku sheegay inay ahayd qorshe iyo sidoo kale duulaan weyn uu ku tilmaamay inay ahayd mida dowladda Soomaaliya ku doonaysay guud ahaanba inay kula wareegto deegaanada ee Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay gobolkii Gedo inuu si toosa gacanta uga baxay marka laga soo tago degmada ee Dolow, waxuuna sheegay degmooyinkii kale inay gacantii Jubbaland ka baxeen, sistamkii iyo sidoo kale nidaamkii Jubbaland in si toosa loola wareegay. Intaa waxuu si toosa ugu daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan wado ballaarin iyo sidoo kale qorsho weyn oo baaxad leh xilligan inay doonayso inay gebi ahaanba si weyn ugu soo gabagabayso gacankuhaynta Jubbaland. Waxaana la tilmaamaya dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya xogo laga helayo magaalada Muqdisho in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ka arrinsanayaan duulaan dadweyne xilligan ay ku qaadaan Jubbaland iyo sidoo kale inay qorsheynayaan guud ahaanba inay kaga takhalusaan xilligan Jubbaland, iyadoona dhammaanba arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa gebi ahaanba doonaya inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan Jubbaland si toos u qabsatay iyo sidoo kale sida loola wareegay Baydhabo inay la wareegto Kismaayo inay u aragto inay tahay halka ugu dambeysay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si weyn haatan looga qabsan karo. Waana arrinta iyo sidoo kale fariinta maanta ee muujinaysa xaaladda dalka ka taagan iyo sidoo kale in arrimahaas ay yihiin kuwa xilligan si weyn usii xoogeysanayo. In badan oo kamid a bulshada deegaanada Jubbaland ayaana la tilmaamaya inay muuqdaan kuwa gebi ahaanba xilligan ka dhigaya xaaladda taagan iyo sidoo kale inay muuqato maanta Jubbaland inay si weyn u sameynayso isku dayo iyo sidoo kale qorsheelaad weyn. Waxaa la tilmaamaya dhanka kale maamulka Jubbaland iyaguna inay ku howlan yihiin inay tillaabooyinka iyo sidoo kale duulaanada dowladda Soomaaliya si weyn uga hortagaan. Halkaa qodobkaas markaan kaga gudubno, qodobka kale daawadayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan gudaha magaalada Muqdisho, gaaran Villa Soomaaliya, waxaa kulan xoogan uu ku dhex maray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Odayaashani ayaa la tilmaamay inay isugu jiraan odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey la kulmay mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho. Mucaaradku ay si toos odayaasha iyagu u yeereen, u sheegeen in madaxweynuhu maanta uu doonayo dalkii iyo sidoo kale dadkii Soomaaliyeed inuu si weyn xilligan u burburiyo, in madaxweynuhu ka shaqeynayo xilligani burburin iyo sidoo kale kala qaybin, in madaxweynuhu xilligani diidan yahay dalka inay ka dhacda doorasho. U sheegeen maadaama odayaashii dhaqanka ay beesha Hawiye yihiin inay xilligani iyagu mudan yihiin inay madaxweynaha dowladda Soomaaliya gacanta ka qabtaan wax uu ka shaqeynayo, ay ku sheegeen inay tahay burburin hanaanka dowladnimada dalka iyo sidoo kale arrin dhibaata. Laakiin taa bedelkeeda madaxweyne Xasan oo dhaliilo adag iyo sidoo kale eedeymo culus xilligan u jeediyeen ayaa dhanka kalena tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay uu si weyn uga wareeganayay inuu si toos oo la kulmo odayaasha dhaqanka beesha Hawiye oo la tilmaamay xilligaas inay ahaayeen kuwa iyagu doonaya inay si gooni oo la kulmaan. Madaxweyne Xasan gebi ahaanba waa ka cagajiday la kulanka odayaasha beesha Hawiye oo keligood socan, laakiin caleemasaarkii ee ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi, ayaa la tilmaamay inuu si weyn madaxweynuhu uga faa'iidaystay, maadaama dhaqankii beelaha halkaas ay joogaan maalmihii ugu dambeysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed caleemasaarkii ee ugaaska beesha Murursade uu ka sheegay dhaqankii Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiintii Soomaaliyeed intaba ay buuxeen. Sheekh Shariif inuu sheegay inay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed maadaama xilligan ku wada sugayeen magaalada Muqdisho, madaxweynihii jid iyo jiha laga la'ya la doonayo loona baahan yahay maanta in laga shaqeeyo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu qanciyo, la wadaadashiyo isaga iyo sidoo kale mucaaradka in waqtigiisa dhammaaday xilligan la fahansiiyo, sidoo kale dowladda iyo mucaaradku inay maanta odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed uga baahan yihiin balada iyagu uga dhigaan iyo sidoo kale inay wadaadashiyeen. Madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay tan iyo wixii ka dambeeyay caleemasaarkaasi inay wadeen odayaasha dhaqanka Soomaalida wadadalaya, sidoo kale qorshayaal oo soo doonayeen inay gebi ahaanba ku xaliyaan arrimaha xilligan iyaga ka dhexeeya. Madaxweyne Xasan oo arrimahaasi si weyn uga duulaya sidoo kalena diidan arrinta ayaa xogtu waxaa la tilmaamay inuu xilligani si weyn uga shaqeeyey, inuu xilligani sameeyey arrin degdega oo la tilmaamay inuu xilligan uga weecanayo laba arrin oo waaweyn oo soo socotana uga dhuumanaya. Waa mide in isaga iyo sidoo kale odayaasha beesha Hawiye ay si toosa isu arkaan madaxweynuhu, kow inuu diidan yahay. Midda labaad oo ah madaxweynuhu dhanka kale in odayaasha dhaqanka isagu u yeeraan, mucaaradkana u yeeraan kulan toos ah lagu wadaadashiyo, iyaduna inuu si weyn uga dabaalanayay. Iyadoo labadaasi arrin uu diidan yahay ayaa la tilmaamaya in madaxweyne Xasan Uu xilligani bilaabay qorshe kaloo la xiriira in odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed guud ahaanba isagoo casuumaad u sameeyey, Villa Soomaaliya ku casuumay, ee kalena hadlayo xaaladda xilligan ee dalka. Waxaana la tilmaamaya odayaasha sida xilligan xogta aynu ku helayn inay si weyn qaar u noqdeen kuwo isaga ee xilligani madaxweynaha u dhagraariciyey, halka kuwo kalena la tilmaamay inay gebi ahaanba gaashaanka u darureen arrinta taagan, iyagoona u sheegay inay sunno siyaasadeed tahay 4 sano kasta inuu madaxweyne dalkan joogo. Madaxweynuhu dastuurka oon xilligan heshiis lagu ahayn ayaa la tilmaamay odayaasha sida xogta hoose xilligani kulankaanu ka helnay inay gebi ahaanba ka biidiideen. Odayaal la tilmaaminaysa xilligani uu hogaaminayay Garaad Jaamac ayaa si weyn gaashaanka ugu daruray arrinta la xiriirta muddo kordhinta, waxaana sheegeen madaxweyne inaysan taasi xilligan xal u ahayn dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Maanta waxay sheegeen in dalku loo baahan yahay midnimo iyo sidoo kale wadajir laga shaqeeyo. Arrinta keliya midnimada iyo sidoo kale wadajirka maanta dalka looga shaqeyn karaan inay tahay in madaxweynuhu aqbalo in waqtigiisa dhammaadeen mucaaradka uu yeero, in xilligani sanad muddo kordhina iyo sidoo kale dastuuran heshiis lagu ahayn oo hal dhinac ay ka shaqaysan ay ku sheegeen inay xilligani tahay mid dalka sii kala fogeynayso. Maalmaha qura u dhiman madaxweynuhu inuu la fadhiisto mucaaradka, in iyaguna mucaaradka ay la fadhiistaan, doorasho lasla yaqaano oo tendhadii Afisyooni in la qabanqabiyo, guddi doorasho loo dhan yahay xilligan la magacaabo, lagana shaqeeya sida dalka doorasho uga dhici lahayd. Taa ayaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan laftirkiisa inuu ka biyo diiday. Madaxweyne Xasan odayaal dhaqan iska daayay, cid kasta oo maanta kala hadasha sanadka muddo kordhinta ee Sheekh Aadan Madoobe dubihiisa uu ku helay waa ka biyo diidaya. Odayaasha ayaana la tilmaamay inay laba u qaybsameen. Kuwa waxaa la tilmaamay inay madaxweyne u garab raariciyeen, sidoo kalena ee sanadka muddo kordhinta iyo sidoo kale qorshayaasha wata ay si weyn xilligani ugu dhagraaricinayaan, halka kuwo kale oo lagu tilmaamay inay yihiin dhaqanka mayalka adaga iyagu laalaabka iyo sidoo kale laaluushkaan ogolayn, iyaguna ay si caado xilligan aan gabashalan gebi ahaanba u diideen inay xilligani ka shaqeeyaan in madaxweynaha sanadka muddo kordhinta iyo sidoo kale waxyaabaha lamidka uu ka hadlay ay xilligani dhegeystaan. Halka kulanka waxaa la tilmaamay loo kala qaybsamay labo: odayaal qaar oo la tilmaamay dhaqaale la gaarsiiyey, halka kuwo kale oo xilligan iyagoo aan looga baran in dhaqaale iyo sidoo kale wax lamida lagu gato aragtidooda iyo sidoo kale aqliyadooda iyo weliba hadalkooda iyaguna ay ka biidiideen. Shirka waxaa la tilmaamay inuu gaaray meel xasaasi ah. Odayaashii dhaqanka beesha Hawiye ayaana la tilmaamay madaxweyne Xasan waxyaabihii doonayeen inay kala hadlaan inuu gebi ahaanba isaguna xilligan ugu dhex dhuunto odayaashii kale oo Soomaaliyeed. Kulanka ayaase la tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogtaanu ku helanay, waxyaabihii weynaa uu filayey iyo sidoo kale arrimihii uu ka shaqeynayay, weliba rajadii xilligan uu qabay intabayna u muuqatay inay gebi ahaanba si weyn usoo gabagabooday. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya tan inay ku noqotay dharbaaxo iyo sidoo kale fashilaad weyn. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa doorashadii Koonfur Galbeed ee la doonayay in Sheekh Aadan Madoobe la geeyo magaalada Baydhabo. Guud ahaanba xilligan waa suurtageli weyday xaalad aan karanayaana ka taagan magaalada Baydhabo, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii Sheekh Aadan Madoobe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilay inuu noqdo ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba mucaaradkii dowladda ee Lafta Gareen ee gebi ahaanba iyagu sida weyn uga shaqeeyey qabsashadii magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyay aad uga caroodeen. Xasan Eley ciidamadii beeshiisa ee ka tegay magaalada Buurxakame, iyagoo ahaa cududda koobaad ee qabsaday magaalada Baydhabo, gebi ahaanba waa la baxay. Sidoo kale ee xubno kaag dhawaa madaxweyne Xasan, sidoo kalena rajo weyn ka qabay hogaaminta Koonfur Galbeed, iyaguna gebi ahaanba waa ka biidiideen. Sidaas darteed madaxweyne Xasan oo xilligan arkay Baydhabo Sheekh Aadan Madoobe xilligan loo dhibay inay sii gelin karto xaalad kaloo jaawarana ayaa amray in dib loo dhigo ee 10-ka ee maalmood, iyadoona la tilmaamay doorashadaasi inay gebi ahaanba xilligan gal xasaasi gashay. Suurtagal wey ayaa laleeyahay madaxweyne Xasan mar kale Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka in isugu yeero gudaha magaalada Muqdisho. Inta aynu kusamina dhamaynteena qaybtan, intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanto dambe xiisa.